Xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey ee xukuumadda Somaliland u asteysay in la xuso 15-ka Mey oo ay ku beegmatay 18-ka Mey maalin cibaado Rabadaan ah ayaa si weyn looga xusay degmada Duruqsi oo ka mid ah deegaanada waaweyn ee hoos yimaada gobolka Togdheer. Boqolaal ka mid ah shacabweynaha degmada Duruqsi, ardayda wax ka dhigata dugsiyada waxbarasho ee degmadaasi ayaa isugu soo baxay fagaaraha khayryada ee degmadaasi Duruqsi si ay u weyneeyaan maalinta qaran ee 18-ka Mey. Qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka degmada Duruqsi ee gobolka Togdheer ayaa ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay, iyagoona ka xog waramay taariikhda qaranka Somaliland.
Madaxda maanta Soomaaliya joogta ee kule mar labaad aan gacanta kuu qabto, aad baan ula yaabaa. Waxaan aad uga qayroodaa dadkii inta la soo safo baabacooyinkaasa laga dalooli jiray, dabeedna waa la isku xidhi jiray, markaasaa cagta xaggaa laga soo geli jiray. Waxa weeyaan dadaan xasuus lahayn inay xaggan soo eegaan darsi baad sheegaysaaye, inay xaggan soo eegaanba xaaraan bay ka tahay.
Waa ummad horu martay, wax qabsatay, aayaheeda ka tashatay, tacliinteeda ka tashatay, horumarkeeda ka tashatay, waxqabsigeeda ka tashatay, ciidamadeeda ka tashatay, astaanteedii qaran leh, dowladnimadii leh, maxaanku dhaha, qarannimadii leh, haykalkii dowladnimo oo dhammi u dhammaystiran yahay.
U sheegnay caalamka, gaadhsiinay Somaliland inay tahay dal madax bannaan oo iskii u taagan.
Axmed Cabdilaahi Gaabyoome, gudoomiyaha degmada Duruqsi, iyo sidoo kale xogayaha degmadaasi ayaa halkaasi kala hadlay boqolaalkii reer Duruqsi ee iskugu soo baxay fagaaraha khayryada ee degmadaasi, isagoona gudoomiyuhu ugu hambeliyey shacabweynaha reer Somaliland 27 guuradii kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay qaranka Somaliland.
Miyaynu doonaynaa Xamar? Innagu Somaliland baynay, soo maaha? Goor istaag baynu qaadanay, soo maaha? Farmaajo muxuu inaga doonayaa? Farmaajo, Duruqsi iyo Somaliland way ku naceen, kuma doonayaan adiga iyo dowladdaadaba, kumana baahnin.
Intaa kadib, waxa weeye halkan waxaynu maanta isugu nimi 27 guuradii calankeennan ee goonistaagiisii aynu taaganay ee ah 18-ka Mey, oo maanta aynu u xusnay inaynu 15-ka u soo qadinno sida madaxweynaheennu amarkaynagu siiyey iyo qarankeennuba, oo aynu maanta 15-ka bisha Meey u dabaaldegno. Waxaan leeyahay waa maalintu waa maalin qaaliya.
Ugu dambeyntii, Jamhuuriyadda Somaliland ayaa 27 sano jirsatay, isagoona qaranka Somaliland uu ku nabad iyo caana maalin nabadda. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudeyfi, telefishinka caalamiga ee Eryal, degmada Duruqsi ee gobolka Togdheer.